Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday saddex nin oo eedeysanayaal ah, kuwaas oo lagu sheegay in ay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qaraxaas waxaa sameeyey, isku soo xiray, ka soo buuxiya gaariga Sayid Cali, wuxuuna u soo dhiibay eedaysanaha koowaad Xasan Cali Macallin Barre. Xasan markii la qabtay, haddii khatartiisu gaarigaas ummadda ka badbaadi lahayd, waxaa ogaaday oo soo wacay Xasan Sayid Cali in la haayo. Markuu ogaadana otomaatig wuxuu qarxiya gaarigii, isaga gacantiisa ku qarxiya. Inuu gacantiisa ku qarxiyana sifooyin caddaynayaan haynaa. Toddobaad gaarigaas gacanta Sayid Cali uu ku jiray. Gaarigaas waxaa lagu qarxiya tiknolojiyad, tiknolojiyadda qarxi kartay ee taleefon gaarigaas ku dhex jiri kara intaas haba yaraatee ma jirin. Sayid Cali wuu soo jaajgareeyey taleefoonka ku xirnaa gaarigaas mar kalow sidiisu. Sayid Cali waa farsamo yaqaan, isaga gacantiisa ku samaysta qaraxa, isagana awooday inuu meeshii loogu talagalay markii loo geeyo inuu qarxiyo.
Eedaysanayaashan waxay muujiyeen khidad cusub oo Al-Shabaab ay la soo baxeen. Markii hore hadday ku gabanayeen diinta Islaamka oo magacyada Abuu Abuu iyo magacyo diimeed ay isticmaali jireen, maanta waxay u beddeleen CJ, C Joy, Steam Boy, Xasan Boy, magacyo noocaasa isticmaalayeen, dad isticmaalaya isqaabkii aalkuliistaha oo isku qarinaya nooc cusub oo ay isticmaalayaan wey. Dhagarqabayaasha kooxda farsamooyinka cusub oo ay la yimaadeen waxay muujinayaan hadba nooc cusub. Tii hore haddii lagu barto, nooc cusub inay keenayaan oo ay qaab kasta isticmaalayaan. Hadda maanta waxay marayaan inay isticmaalaan nooc cusub oo ah dadkii aalkuliistayaasha iyo qaabkii maxaa la dhihi jiray ii sheegay ciyaalziyaha, in dad noocaas u dhaqmaa inay isticmaalaan. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanayaa labada eedaysana, sidii xeeraliyihii uga horreeyey uu codsaday, in lagu xukumo dil toogasho ah. Eedaysanaha saddexaad oo ay caddaynaysa dhaqamadiisa la noolaanta uu bulshada kooxdan la noolaa iyo magaca uu beddeshayba, waxaan codsanaya in ciqaab xarigoo u qalanta lagu xukumo. Wabilaahi towfiiq.
Marka ninkan wuxuu ahaa nin darawal ah, baabuurtan la yidhahda laangaruusulada ka shaqaysa marka ayuu darawalka ahaa. Muddo badan ay qabteen, ay xireen nimankaas ayagoo oo ku eedeynaya darawalda isticmaashaa. Marka ugu dambaysa waxaa la haddaan dib dambe jidkan u soo martay waa ku dilaynaa. Sidaas iyo uu soo cararay, uu dakaa gudaha ku deganaa, Madiina ku deganaa, ilmihiisa iyo reerkiisa waxaa jira. Marka cabsigu ku joogay meesha, hal marag ahna meesha laguma soo qoran, qiraal asaga ahna lama haayo, weligiisna ma noqon. Marka 383 oo hadda aadiisa ku qoran waa qof markuu qoran waa inuu wax inuu ku danaystaa ama dembiye kale uu ku galo ama waxyaabo kale uu ku farsameeyo. Hal xabo uu sameeyey male. Magacaas uu khaldayna waa sheegay, wuxuu yidhi darooga iga badatay, baarasna kuma imaanana. Magaca saxda asaa sheegay oo yidhi war miyo raalliga ahaada, magacii hadday idin sheegay magacii saxda ma ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.